Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa casuumad rasmiya u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uga qayb galo shirka Ruushka iyo Carabta oo ka dhici doona waddankaasi Ruushka. Casuumadda rasmiga ah ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, soo gaadhsiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, kadib markii uu magaalada Muqdisho maalinnimadii shalay soo gaadhay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Barta X ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu aqbalay casuumadaasi uu kaga qaybgelayo shirka ka dhacaya Ruushka ee u dhexeeya Ruushka iyo dalalka Jaamacadda Carabta ku jira ama ururka loo yaqaano Ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in labada waddan ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ruushka iyo sidii labada dhinac ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.